Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay qalqalgelin amni ka wadaan deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Mustafa Cali Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan inay dibadbaxyo ay ka abaabulayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabraane ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay fowdo iyo kicin dadweyne ay ka wado meelo ka mid ah gobolka Sanaag, ha yeeshee Puntland ay ka hortagtay. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada Puntland ay ka wado abaabul lagu qalqalgelinayo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada Puntland. Shalay ayaana waxaa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen dadka ku nool magaaladaasi. Ha yeeshee waxaa rasaas ku kala eriyey ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland.